Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayga waa Maxamed Barkad Maxamuud. Maadada aan dhigi doonaana insha Allah waa maadada cilmi bulsho, fasalka toddobaad, casharkii saddexaad, cutubka labaad ee magaciisa la yidhahda Muuqaalka Guud ee Qaaradda Afrika. Waxaynu hore usoo dhiganay laba cashar, markaa maanta waxaynu geli doonaa insha Allah haddii la yidhahdo casharkii saddexaad. Marka intaynan casharka saddexaad gelin, waxaynu isla xasuusin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo cashirkii ninkan ka horreeyey, inagoo soo koobi doono. Markaa haddii la yidhahdo ka arki doono halkan waxyaabihii aynu kusoo barnay cutubkii labaad qaybihiisii hore. Casharkiis labaad waynu soo koobaynaa si aynu dib iskugu yar xasuusino. Markaynu casharkaa dhammaynana layligii baynu qaadan doonaa insha Allah casharkii labaad. Waxyaabihii aynu kusoo barnay casharadii hore ama casharkii labaad waxaa ka mid ahaa meesha ay dhacdo Africa, loolka iyo dhigaha, muuqaalka dabiiciga ah ee Africa, dooxada Rifti, qaababka lamadeegaanada, webiyada waaweyn, harooyinka iyo badaha ku hareereysan qaaradda Africa iyo biyaha dhulka hoostiisa mara. Markaa dhammaantood waynu garanaynaan, daawadayaal iyo dhegeystayaalba. Casharkana waa kaynu hore usoo dhiganay. Mid kasta oo ka mid a casharkan aynu iminka akhriyayo dhammaantii waxaynu kusoo dhiganay qaybihii kan ka horreeyey. Marka waxaynu geli doonaa insha Allah haddii la idhahdo layligii casharkii hore ee aynu soo dhiganay. Marka layligan si wada jira ayaynu uga shaqeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Su-aasha koowaad ee layliga ugu horeeya ee casharkii layligii koowaad ee intaan ku guda jirnay cutubka labaad waxay ku odhanaysaa: badahee ayaa ku wareegsan qaaradda Africa? Qaaradda Africa afarta jihaba waxaa ka xiga biyo ama bado. Badaha ku wareegsan qaaraddan Africa waa afar badood. Haddii aynu su-aasha koowaad jawaabteeda isku dayno, waxaa ku wareegsan waa afar badood. Afarta badood waxaa lakala yidhahdaa badda Atlantic, badda Hindiya, badda Cas iyo badda Cad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: badahee ayaa ugu yaryar? Badahan ugu yaryar ee la doonaya waa kuwan qaaradda Africa ku wareegsan. Markaa badahan qaaradda Africa ku wareegsani labana way waaweyn yihiin, labana way yaryar yihiin. Markaa su-aasha labaad jawaabteedu waxa weeyaan waa badda Cas iyo badda Cad. Su-aasha saddexaad: badahee ayaa ugu waaweyn? Maadaama aynu sheegnay labadii yaryar ah kuwii ku wareegsanaa qaaraddan Africana ay ahaayeen afar badood, labada waaweyn marka waxay noqonayaan badda Hindiya iyo badda Atlantic. Labada badood ee qaaradda Africa kuwa ku wareegsan ugu waaweyn waa badda Hindiya iyo badda Atlantic. Dooxada Rifti xaggay ka soo bilaabantaa? Waa su-aashiina afraad. Waxay ka soo bilaabantaa dalka Turkiga. Imise webi ayaa mara qaaradda Africa? Qaaraddan Africa aynu ku noolnahay webiyo fara badan baa ku yaala, balse laakiin webiyada ugu waaweyn ee ugu caansani waa saddex webi. Saddexda webina hore aynu usoo aragnay waa webiga Nile, webiga Congo ama Zaire iyo webiga Niger. Saddexdaa webi ayaa ugu waaweyn webiyada qaaraddan Africa mara. Way jiraan webiyo kale, balse saddexda ugu caansan ee ugu waaweyn baa saddexdaas. Sheeg hara milixeedyada ku yaala qaaradda Africa. Qaaraddan Africa waxay leedahay haro milixeedyo laga ganacsado, kuwaasi oo ah markooda hore ay biyaha ku jira ay yihiin biyo aada u dhanaan. Xilliyada qaar buu roobku helaa. Roobku markaa u qaado ee ay biyihii ka gurhaan, waxay isku bedelaan haro milixeed. Haro milixeedyada waxaa ka mid a haro milixeed la Magadi iyo Nakuru. Labadaa harooba waxay ku yaalaan waddanka Kenya, waana laga ganacsadaa. Su-aasha toddobaad: imise dal ayuu maraa webiga Niil? Webiga Niil waa webiga koowaad ee caalamka ugu weyn. Wuxuu maraa 11 dal oo ku yaala qaaradda Africa. Dhigtee ayaa marta qaaradda Africa? Waa su-aasha sideedaad. Dhigta marta qaaradda Africa waa 17 digrii galbeed, 51 digrii bari. Qaaradda Africa imise gobol ayaa loo qaybiyaa?
Qaaraddan Africa ee aynu ku noolahay wadamada ku yaalla waa 55 dal oo madax bannaan. Markaa qaybay u qaybsan tahay qaaraddan Africa: Afrikada Galbeed, Afrikada Bari, Afrikada Dhexe, Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Koonfureed. Shantaasaa loo qaybiyaa. Sheeg buurta ugu dheer qaaradda Africa. Africa inteeda badan waxaa la idhahdaa waa dhul joogeedu sarreeyo, waana buuro badan ayaa ku yaala. Markaa buurta ugu dheer qaaraddan Africa waxaa la dhahdaa Kilimanjaro, waxaanay ku taallaa bariga Africa, gaar ahaan dalka la dhahdo Tanzania. Halkaas aynu ku dhaafaynaa casharkii hore ee labaad layligiisii. Waxaynu geli doonaa iminkan, insha Allah, hadduu Ilaha idmo, casharkii saddexaad. Maamika halan ka muuqdaa calaamadaha ku dhex yaalla buluugyo iyo midabo kala duwan. Marka wuxuu ka hadlayaa cimilada qaaradan Africa aynu ku noolnahay. Adduunyada guudkeeda waxaa ku yaalla qaarado aada u fara badan oo kala duwan. Qaarad kastaa waxay leedahay cimilo ka duwan qaaradaha kale. Qaaradan Africa iyada oo wada qaarada haddana way kala cimilo duwanta. Dalna dal la cimilo maaha. Cimilada badhaalaha waxaa loo qaybiyaa cimilada qaaradan Africa lix qaybood. Lixda qaybood ee halkan ku yaalla weeyaan waa cimilada badhaalaha, cimilada safaanaha kulaaleyda, cimilada qalalan xigeen, cimilada qalayl lama degaan, cimilada badda cad ee dhexe, cimilada dhulka sare, cimilada cawsleyda ama cimilo dhexdhexaad iyo cimilada dhexdhexaadka diiran. Intaasa loo qaybiyaa. Marka cimilada badhaalaha number yaroo eeyaa ka horeeya, midabka yar ka horeeya waa dhulka ay ku badan tahay cimiladu ee hela. Maalintii waxay helayaan qorax aada u diiran, habeenkiina waxay helayaan roob. Maalin kasta waxaa ka daaya roob, maalintiina waa dhul aada u kulo. Waa inta maro loolku. Cimilada kusii xigtaa, ugu sii xigto qaaradan Africa ugu roob badan waa labada cimilo ee ugu roobka badan leh. Cimilada safaanaha la dhahdaa, labada kulaalo dhexdooda dhacdaa, waa cimilada labaad ee ugu roobka badan leh. Cimilada qalale xigeenka waa ta saddexaad ee kusii xigta marka xagga laga hadlay roobka qaaradan Africa kala hesho. Cimilada kusii xigta waa cimilada ugu roobka dhow iyaduna. Inta ka hooseysa midabka way bedeleen, waan bedelay midabka. Waxaad ka arkaysaa inay ka roob yar tahay inta kale oo dhan. Marka balaan golla casharka gudihiisa halkan ka arkayna. Marka insha Allah cimilada Africa, horta cimilada sideedaba waxa saameeya waa roobka, huurka, dabaylaha iyo cadaadiska cirka ayaa saameeya. Horta sideedaba meeliba meel ay ka duwan tahay. Meel waa qabow fara badan bay leedahay, meel kulayl fara badan bay leedahay, meel huur bay leedahay. Waa sababaha sameeya cimilada. Waxaa kale oo ka qayb qaata saameynta cimilada waa joogga dhulka. Buurihii baa ka qayb qaadanaya oo meelo meesha ay ka sarreyso way ka qabowdahay, meelo meesha ka hooseyso way ka kulushahay. Tusaale ahaan kol haddaynu tusaale soo qaadano dalkeeni hooyo, gobolka ugu kululi waa gobolka Berbera la yidhahdaa ee xeebaha ilaa Saylac. Buurta Sheekh haddaad fuusho adoo Berbere ka tegey, waxaad u gelaysaa qabow. Markaad ka soo dhadhacday Berbere timaadana waxaad imanaysaa kulayl. Meelo meesha ka sarreysa way ka qabowdahay, meelna meesha ka hooseyso way ka kulushahay. Markaa cimilada waxyaabaha saameeya waxaa ka mid a jooggii, waxaa ka mid a loolka. Loolku inta uu maro aad iyo aad bay u kulushahay, roobna way heshaa. Waxaa kale oo jira oo saameeya biyaha. Deegaanku hadduu biyo leeyahay, badaha, harooyinka iyo webiyadu way saameeyaan. Marka ay baddu kulushahay, kulaylka ka soo dhaca wuxuu ku dhacaa beriga. Marka ay baddu kulushahay, kulaylka ka soo dhaca berriga wuxuu ku dhacaa badda. Saasaana isku saameeyaan. Markaa bal cashirkeena aan yareegno cimilada Africa. Haddii aad eegto khariiradda Africa ee kor ku muujisan, waxaad arkaysaa in qaaradda Africa uu kala baro dhulbaruhu. Waxaa kale oo aad arkaysaa in qaaradda Africa badankeeda uu ku dhacdo labada kulaale. Waa kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed. Labada kulaale lagu sheegaya, labada kulaale dhexdooda, kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed. Cimilada Africa waxaa badanaa saameeya loolka mara, loolka marka laga reebo bariga Africa. Cimilada dhulka u dhexeeya labada kulaale waxaa lagu magacaabaa kulaaley. Qaaradda Africa waxay leedahay lix cimilo goboleed. Bariga Africa marka laga reebo, cimilada Africa inteeda badan waxaa saameeya labada kulaale iyo dhulbaraha. Bariga Africa sababta u saameyn waaye waxa weeyaan waa buuray leedahay, buuro aada u dhaadheer. Africa inteeda kalena way ka roob yar tahay baa la dhahdaa. Bariga Africa buuraha saameeyey oo ugu wacan in ay roob yaraan. Inkastoo ay buuruhu roobka soo jiitaan, haddana waxay sheegayaan in cilmi barayaasha juqraafigu in ay roobkoodu aada uga yaryahay qaybaha kale ee Africa.
Bal markaa aynu seegna lixda cimilo ee halkan ku qoran ee loo qeybiyey cimilooyinka qaaradda Africa. Markaa midmid baan usoo qaadanaa insha Allah hadii la ihahdo. Ta koowaad waxa weeyaan cimilada badhaalaha. Cimilada dhulbadhaha waxa astaan u ah kulayl iyo qoyaan badan. Meelaha ay ku dhacdo waxa ka mid ah agagaarka dhulbadhaha ee galbeedka iyo bartamaha Africa. Cimilada badhaalaha mar inteeda badan waxaynu eegi doonaa haddana roobkay hesho, heer kulkeeda iyo astaamaha cimilada. Markay meel aada u kulushahay, roobna hesho, waxaa la yidhahdaa kulayl iyo qoyaan. Bal aynu kusii socono markana roobka ay hesha aynu iminkan eegeyna. Celcelis roobka sanadkii aad buu u sarreeyaa. Celceliska roobka waa 1780 milimitir sanadkii. Meelaha qaarna waxa uu gaadhaa 3200 milimitir. Ma jiro xilli roobaad cad oo kale oo kala soocan. Sanadka oo dhan waa uu da-aa roobku. Nooca roobka ka da-a waxaa loo yaqaanaa dulka hoore. Intaa waxaa ku dhan roobkii ka di'i jiray ama ka da-a qaybaha ku hareereysan dhulbaraha. Waa inta dhulbaruhu maro roob ka da weeyaan, waana meesha Africa ugu roobka badan wey. Heer kulka balan eegna iminkana. Heer kulka aad buu u sarreeyaa sanadka oo dhan. Celcelis heer kulka waxaa gaadhaa 26 centigrade. Waqti yar ayuu hoos u maraa 21 digrii. Faraqa u dhexeeya heer kulku aad buu u yaryahay. Astaamaha cimilada. Astaamada cimilada, astaamahoodu waxaa ka mid ah cimiladan waa kulayl iyo qoyaan. Cimilada labaad bal aan eegnay qaaradda Africa. Lixdii cimilo aynu soo sheegnay, waxaynu marnaa tii labaad, cimilada safaanaha kulaaleyda. Waxa uu gobolkani ku dhacaa labada dhinac ee badhaalaha. Waxa uu u ballaadhan yahay koonfurta marka laga eego dhinaca waqooyi. Markaa isna waxaan eegaynaa roobkiisa, heer kulka iyo astaamaha cimiladiisa. Roobka wuu yara badan yahay, waxaanu gaadhaa 3380 milimitir ilaa 1500 oo milimitir sanadkii. Cimilada safaanuhu waxa ay leedahay xiliyo muuqda oo kala ah xilli rooban iyo xilli jiilaal ah. Roobabku waxa uu aada u da-aa marka qoraxdu kor joogto. Meelaha leh jiilaalka dheer waa kuwa roobka hela xilli keli ah. Meelaha xilliyada roobku aadka u dhaadheer yihiin, safaanuhu waxa uu u dhexeeyaa dhulbadhaha rooban iyo dhulbadhaha rooban iyo dhulka qalalan. Heerkulka dhinaca waqooyi, heerkulku waxa uu gaadhaa 30 digrii sanadkii. Waxaa aada uga qabow dhinacyada koonfurta iyo bariga joogga sare awgood. Astaamaha cimilada ilaa xad waa kulayl iyo qoyaan, laakiin leh xiliyo qalalan. Bal iminkana aynu eegno cimilada saddexaad, lixdii cimilo tii saddexaad. Cimiladan lama deegaanka oo eka ah, waa dhul lama deegaan oo eka ah, qalayl xigeen kulul. Waxa uu ku xigaa safaanaha. Gobolkan waxa uu ka mid yahay gobolka Saaxil ee koonfur xiga lama deegaanka saxaraha. Dhulka buuraleyda ah ee Atlas ee janjeerhka dhinaca koonfur iyo xeebaha Badda Cas. Wuxuu isna leeyahay roob, heer kul iyo astaamaha cimilada. Bal roobkiisaan eegno. Roobka waxa uu helaa 250 ilaa 500 milimitir xilli roobaadka sanadkii. Waxa uu da-aa 3 bilood, laakiin roobka la iskuma halayn karo, waanu yaryahay. Heerkulku waa uu kala duwan yahay, hase yeeshee celceliska heerkulku waa 22 digrii ilaa 38 digrii. Astaamaha cimilada: kulayl iyo qalayl, in kasta oo uu jiro xilli roobaad. Cimilada lama deegaan qalaylka waa cimiladii afraad baan maraynaa. Waa cimilo kulul oo qalalan. Dhulka qalalan ee adduunka marka la eego, saddex meeloodoo meel Ayaa Africa ku taala. Marka waxaa la sheegaya dhulka aan lama deegaanka oo kale ayaa looga jeedaa inay meel ka midi ay ku taalo qaaradda Africa. Waxaa lama deegaanka ku yaala waqooyiga waxaa ka mid ah saxaraha Koonfur Galbeed ee Africa. Waxaa ku yaala deegaanka Kalahari iyo Namibia. Qaaraddan Africa waxaa ku yaala saddex lama deegaan oo aad waaweyn. Mid waa saxaraha ama lama deegaanka aadka u ballaaran ee ku yaala galbeedka Africa, iyo Kalahari iyo Namibia, saddexdaasaa ku yaala. Bal anaga roobkiisa imikana waxaa lama deegaankan helaa roob aada u yar oo ah oo wax yar 250 milimitir sanadka, oo xilliyada ah xilli qalalan iyo xilli aada u dheer. Heerkulkiisa, inkasta oo lama deegaanadan Africa lagu tiriyo kuwo kulul, haddana way ku kala duwan yihiin gobollada Africa. Sanadka oo dhan waxa ay leeyihiin heerkul aada u kala fog oo isbebedela xataa maalin gudaheed. Lama deegaanka saxaraha waxa uu heerkulkiisu gaadhaa 50 digrii, laakiin habeenada qaar waxa uu hoos uga dhacaa 0 digrii. Waa meelaha Africa ugu qabow buu ka mid yahay saxaruhu. Astaamaha cimilada: kulayl iyo qallayl. Waa cimiladii shanaad aynu maraynaa. Cimilada dhulka sare ee Africa. Dhul badan oo bariga Africa ah oo ku dhaca dhulbadhaha ayaa aan lahayn cimilo badhaale, waxaana bedela jooga dhulka. Aynu eegna roobkeedina bal hadda cimilada dhulka sare ee Africa. Roobka, roob buureed yar waxaanu u dhexeeyaa 762 milimitir dhinaca bariga iyo ilaa 400 milimitir dhinaca galbeed. Heerkulka, celceliska heerkulka sanadka waa hooseeyaa, waxaanu u dhexeeyaa 10 digrii ilaa 18 digrii. Gobolkaasi waxa uu dhacaa waa qabow biyaha barafka, waa qabow ka dhigi kara biyaha baraf, waxaanu gaadhaa 0 digrii. Astaamaha cimilada, astaamihiisu waxaa ka mid ah qabow iyo qoyaan. Cimilada lixaad waa tii ugu dambeysay cimilooyinkan kasoo sheekeynay qaaraddan Africa. Cimilada badda cad ee dhexe. Qaaradda Africa laba meelood ayaa ku dhacda cimilada badda cad ee dhexe. Midi waxay dhacdaa halka ugu fog waqooyi galbeed Africa, Maqrib, gobolka Atlas. Ta labaadna waxay dhacdaa meesha ugu fog Koonfur Galbeed Africa, gobolka la yidhaahdo Cape. Marka aad ka sii durugto dhulbadhaha waa sii yaraataa saameynta qoraxdu. Dhulbadhaha marka laga sii fogaadaba qoraxdu way sii yaraataa, ama waxaa sii yaraada kulaylkii oo waxaa sii bata qabowgii. Cape waa gobol ku yaala Koonfur Africa, wuxuu ka tirsan yahay gobolada Koonfur Africa ama South Africa. Bal aan eegna cimiladan roobkeeda iyo heerkulkeeda iyo astaamaha cimilada. Roobku waa uu da'aa, waxa uu da'aa xilli qabow ee jiilaalka, waxaanu gaadhaa ilaa 750 milimitir. Heerkulka, celceliska heerkulka ee xagaagu waa 24 digrii. Celceliska heerkulka ee naylaalku waa 13 digrii. Astaamaha cimilada: xagga kulul oo qalalan, waa xagaa kulul oo qalalan, jiilaal qabow oo qoyan. Lixdii cimilo ee qaaradda Africa halkaasan ku dhaafaynaa. Waa cimilooyinka qaaraddan Africa, way ku kala duwan tahay. Intaasoo kuma koobna, waxaa jira laba cimilo oo kale oo saameeya cimilada, saameeya qaaraddan Africa. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano dalkeenan hooyeynu ku nool nahay ee Somaliland, wuxuu ku yaalaa, waxa uu dhacaa waqooyi dhulbadhaha. Sanadkii heerkulkiisu wuxuu gaadhaa 25 digrii ilaa 35 digrii. Roobka uu helaa sanadkii waxa lagu qiyaasaa 446 milimitir. Saasay u kala duwan tahay qaaraddan Africa, meelba meela roob maaha, meelna meel la cimilo maaha. Markaa cimilada, lixdii cimilo waxa dheer oo kale laba cimilo oo kalea jira. Marka bal cimilada kale ee soo taa ku sii xigta aan eegno. Ta koowaad waxaan la odhanaa cimilada waxaa la yidhahdaa cawsleyda cimilo dhexdhexaadka ah. Waxa ay dhacdaa taagaga Koonfur Africa ee loo yaqaano cawsleyda sare. Waxaa saameeyey joogga dhulka, u dhowaanshaha badweynta iyo dabaylaha ka dhaca. Labadaba waxay saddexdaba waxay saameeyaan cimilada, waa u dhowaanshaha badda, joogga iyo dabayluhu, labaduba way saameeyaan Cimilada bal haddaynu eegno heer roobka ay hesho iyo heer kulka iyo astaamaha cimiladana. Roob buureed yar waxaanu u dhexeeyaa 762 milimitir dhinaca bariga iyo ilaa 400 milimitir galbeed. Celceliska heer kulka sanadkii waa hooseeya, waxaanu u dhexeeyaa 10 ilaa 18 digrii. Gobolkaasi waxa uu dhacaa qabow biyaha borof ka dhigaya. Cimilada labaad, gobolka cimilo dhexdhexaadka diiran, waa cimilo diiran oo qoyan. Waxaa saameyn ku leh ku dhowaanshaha maayadaha badda ka soo dhacda iyo dabaylaha ka dhaca. Labadaasiba waxay ku leeyihin iyagana saameyn. Waxay leedahay roob, heerkul iyo astaamo cimilo. Bal markaan eegna roobka ka da'a, roob ayaa roobka ay heshaa sanadka oo dhan waxaa keena dabaylaha koonfur bari ee ganacsiga. Waxa ay heshaa 1000 milimitir oo roob ah sanadkii. Heerkulka ka dhaca amba celcelis ah qiyaastii wuxuu gaadhaa 20 centigrade sanadkii. Astaamaha cimiladeeduna waa diirimaad iyo qoyaan, diirimaad iyo qoyaan. Markaa cimiladii waxaan halkaa kusoo dhaafaynaa cimilooyinkii qaaraddan Africa ay lahayd ee saameynayey ee ay ku kala duwaneen qaaraddan Africa. Marka waxaynu soo arnay qaaradda Africa inay ku kala duwan tahay cimilooyinka. Waxaa xataa ku yaalla meelaha adduunka ugu kulul oo waa saxarihii. Waxaa ku yaalla meelo aada u qabow, waxaa ku yaalla meelo aada u diiran oo dhexdhexaada. Aad iyo aad bay u kala duwan tahay, way kala roob duwan tahay, way kala jawi duwan tahay. Marka bal iminkana aynu u gallo qodobada saameeya cimilada Africa. Dabaylaha. Dabayle waa hawo socota. Dabayluhu waxa ay leeyihiin astaamo kala duwan, waana ay isku xidhan tahay meesha ay soo marto ama ay ka timaado. Dabaysha diiran ee ka timaada badweyntu waxa ay wadaa qoyaan. Marka ay dabayshaasi lagu khasbo inay kor u kacdo, waxa ay dul martaa dhul sarreeya, markaas ayay qabowdaa, waxaana da'a roob. Dhinaca kale, dabaysha soo dul marta lama deegaanka waa dabayl qalalan oo kulul, wax roob ahna ma keento. Markaa waa laba dabaylood halkan waxaa ku jira. Dabayl waxay soo martaa badaha oo waxay sidaa biyo, midna waxay soo martaa kulaalaha oo wax biyo ama sido. Ta soo marta baddu kor bay u kacdaa, dabeedna waxay samaysaa roob ayaa ka dhasha marka uu uumigu ku baxo iyo kulaylkii dhulka dhulbaraha ay gaadho. Maayadaha badweynada. Maayadaha badweynada waxa ay ku jiraan socod joogto ah. Maayadaha badweynadu waxa ay u dhacaan jiho keli ah, waxaana saameeya dabaylaha, xaddiga milixda ee biyaha ku jirta, heerkulka iyo wareegga dhulka. Maayadaha badweynta qaar baa ka tega dhul baraha, waanay diiran yihiin. Kuwo kale ayaa ka yimaada cidhifyada adduunka, waana qabow yihiin. Baduhu way socdaan, baddu way socotaa, waxay ka tegeysaa dhul aada u qabow, waxay tegeysaa badweyne kale oo diiran, waxay ka soo qaadaysaa diirimaad. Baddii ay tagtayna waxay u geynaysaa qabow. Saas ayay isku bedbedelaan iyaguna. Baduhu way socdaan, dabaysha uunima socotay, badduna way socotaa, oo waata berrigaba saamaysa ee marna qabow ku keenta, marna kulayl. Lama deegaanada waaweyn ee Africa. Africa waxaa ku yaalla lama deegaano aada u waaweyn oo marka loo qaybiyo adduunka meel ka mid ah ay ku yaalaan qaaraddan Africa. Waxaa qaaraddan Africa ku yaalla lama deegaanka ugu weyn adduunka oo waxaa la yidhahdaa lama deegaanka saxaraha. Inkastoo oo ay jirteen lama deegaano ka waaweyni, lama deegaanka waqooyi, lama deegaanka koonfureed, labada cidhif ee adduunka ugu dambeeya waxaa lagu daraa tirada labada lama deegaan. Marka ka saddexaad buu soo galaa isagu. Laakiin marka la sheegaya dhulka desertiga ah ee aadka u saxaraha ee aanay nolol ka jirin, ee heerkulkooda aadka u sarreeyo ee u kulul yahay, waxaa ugu horeeya lama deegaanka saxaraha. Labada cidhif ee adduunka, cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureedna, waa dhul aad u qabow oo boro fadhiyo. Sanadkii 6 biloodoo ka mida waa mugdi oo cadceed uma soo baxdo, 6 biloodoo ka midana cadceed waa soo baxda. 12-ka bilood ee sanadka waxay helaan 6 bilood. Lama deegaanka marka laga lama deegaan marka la qeexayo, waa gobol juqraafi ahaan hela roob 10 inch, roob aad yar buu helaya ama in ka yar sanadkii. Qaaradda Africa waa qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Bedka dhulkeedu waa 25%, waa lama degaan. Inkastoo ay adag tahay in lagu Noolaada xaaladaha adag ee ka jira, haddana waxaa jira dad, dhir iyo xawayaano la qabsaday nolosha lamadeegaanada qaaradda Africa. Waxaynu soo qaadan doonaa dhowr ka mid a lamadeegaanada qaaradda Africa ugu waaweyn. Marka waxaynu soo qaadanaa lamadeegaanada qaaraddan Africa ugu waaweyn saddex ka mid ah. Dadkan iyo xoolahan iyo xawayaankan ku noolay waxay la qabsadeen noloshan adag iyo kulaylkan iyo saameyntan ka jirta. Marka cashirkeenii saddexaad halkaa inoogu joogo, intaynu mar labaad kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.